Bismillah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Howlgallo saddexaan insha Allahu tacala ka warbixin doonaa oo laba ka mid ay Muqdisho ka dhaceen, mid ka midana wilaayada Gedo. Maalintii Jimcaha mujaahidiintu waxay weerar lixaad leh ku qaadeen dhismo ku yaala jidka Maka Almukarama oo isla magac sutuliya hoteelka Maka Almukarama. Xaqiiqatanna aan hoteel ahayne hel waxa weeyaan cadowga u ah buul uu ku dhuunto iyo wakri u ah. Mujaahidiintu camaliya istishaadiya ayay meesha ku daahfureen, waxaana xigay rag inqimaasiyiina ama xoog ku galayaala. Mujaahidiintu gacanta marka ay dhismaha ku dhigeen habeenkii Jimcaha lix weerar ayay kusoo qaadeen cadowgu. Lixdaa weerarna mujaahidiintu waa iska caabiyeen, waa ay jebiyeen. Subaxdii weerar bay soo qaadeen cadowgu, saddex askari oo meyda ayay ka carareen iyo qoryahoodii. Weerar labaad ayay soo qaadeen barqanimadii, waxay ka carareen afar askari oo meyda oo murtadiina iyo waxa weeyaan qoryahoodii. Weerar saddexaad bay soo qaadeen, laba askari oo meyda ayay ka tageen. Intaa kabacdi waa ay quusteen, waxaa booskii soo galay saliibiyiin caddaana, ayaguna waxa weeyaan waa ay jabeen. Weerarkii shanaad ayay soo qaadeen. Waxa weeyaan weerarkaas waxa weeyaan marka la isku daro socday guud ahaan hameen iyo maalin socday 24 saac ku dhowaad ayaa mujaahidiintu akhiiran siday ugu talagaleen kusoo gabagaboobay, walilaahi alxamdu. Raggii halkaa weerarka ku qaaday afar nin oo kamida waa shahiideen, qaar ka mida ayagoo bad qaba oo nabad qaba ayay dib usoo laabteen. Intaa kadib waxaa laga yaabaa dad badan oo warbaahintu si khaldan wax ugu tabisay ama aan goobta joogan ama aragti ka haysan ama waxa weye si khaflad ay ugu jirto oo si waaye u moogan waxa jira inay is yidhaahdaan hoteelada magacyadaas marka la arko in la yidhahdo goobo shacab baa la weeraray. Waxaan leenahay marka annaga inii sheegaynaa meeshaan la yidhahdo hoteelka Maka Almukarama la yidhaahdo waxa weeyaan god abeesa weye, sida runtii goob shacab maahan. Wuxuu ahaan jiray saldhig ciidan oo laga qorsheeyo dagaalada iyo madaafiicda shacabka reer Muqdisho lagu garaaco markii ay mujaahidiintu dagaalka foolka foolka saliibiyiinta Afrikaanta iyo murtadiinta ay kula jireen Muqdisho gudaheeda. Kadib markay mujaahidiintu Muqdisho ka baxeenna waxaa loo bedelay xarun ay ku dhuuntaan oo waxa weeyaan ay shirarkooda ku qabsadaan saddexda gole iyo taageerayaashooda riddada, hadday yihiin kuwa dawaaqiida iyo hadday yihiin kuwa waxa weeyaan wasiirada ah iyo hadday yihiin kuwa waxa weeyaan maxkamadaha iyo u fadhiya hadday yihiinba iyo kuwa taageerayaasha meel ay ku dhuuntaan oo shirarkooda ku qabsadaan oo shirqooladooda kasoo maleegaan ayuu noqday. Taasna waxaa laga dheehan karaa sida difaacyadu ugu wareegsan yihiin oo waxa weeye jiho walbaba difaaca loogu wareejiyay sidii xarun ciidan military uu leeyahay oo kale. Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta guud ahaan waxaan rabnaa inay ka fogaadaan goobaha cadowgu degan yahay. Cadowgaas waxa weeyaan beegsi ayay mujaahidiintu ku haynayaan insha Allahu tacaala. Dadka shacabkaana mujaahidiintu ma laayaan. Mujaahidiinta waxa weeye halkadhigooda waxa weeye difaaca dalka, diinta iyo dadka. Dadka waxa weeyaan mujaahidiintu waxay doonayaan inay badbaadiyaan, waxay doonayaan in shareecada islaamka ay ku kala saaraan, waxay doonayaan waxa weeyaan kooda baahan inay quudiyaan. Dadkaas noocaasa marka waxaan mar walba uga digaynaa haddaysan cadowga nala dilayn inay ka dheeraadaan oo walaalahayaa goobaha cadowga uu degan yahay. Waan ku celcelina fariintaas in badan, mana ka daalayna insha Allahu tacaala, mana doonayna khasaare gaaro dadka muslimiinta walaalahaya. Khasaaraha cadowga gaaray 45 askari waa dhimasho, intoo kaleeto in ka badanna waa dhaawac. Howlgalkaa kadib waxay cadowgu sameeyeen inay wadooyinkii oo dhan xiraan, ayagoo ku andacoonaya inay amnigooda sugahayaan. Iyadoo ay saas tahayna mujaahidiintu maanta xarunta madaxtooyada kooxda riddada waxay ku ganeen madaafiic, madaafiicdaasoo haleelay goobihii loogu talagalay, khasaare baaxsanna u geystay. Waxaan leenahay cadowga marka insha Allahu tacaala waxaa inii furan oo keliya waa tawba. Tawbadiinuna waxaa weeyaan laba albaab oo aad diinta ka baxdeen oo ka mid a diinta islaamka inaad kasoo xarootaan. Kow, inaad shareecada islaamka aad ka dhigataan waxa wax lagu maamulo oo wax lagu dhaqo inaad iyada ka dhigataan oo aad ka tagtaan dasaatiirta iyo shuruucda kaleeto waxa weeyaan gaalada laga soo waariday oo khilaafsan shareecada islaamka. Labo, inaad gaalada aad walaha siiseen oo dalka kusoo hogaamiseen inaad ka beri noqotaan oo la jihaadaan oo la dagaalantaan. Dadka shuhadada ama ragga shuhadada oo meeshaa galay oo ku shahiido afarta ahaa waxaan leenahay raximahumullah, waxaana weeye afdalu shuhadaa. Bishaarana waxaa ugu filan xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo uu wariyey Imaamu Axmed. Xadiidkaas oo waxa weeyaan tusinaya afdalu shuhadaa. Nabiga waxaa la weydiiyey ana rajulan sa'ala nabiya sala Allahu alay wasalam ayu shuhadaai afdal, yaa shuhadada ugu fadli badan? Qaala aladiina in yulquu fi safi laa yaltafituuna wujuuhahum xataa yuqtaluu ulaa'ika yatalabaduuna fi lgurafi alculaa min aljanna wayadxaku ilayhim rabbuk waidaa daxika rabbuka ilaa Cabdi fi dunya falaa xisaaba calayh. Rawaahu Axmed. Xadiidka waxa weye macnihiisu wuxuu yahay nabiga la weydiiyey shuhadada yaa ugu fadli badan. Waxa weye waxa ugu fadli badan buy kuwa cadowga markay safka hore kula kulmaan aan wejigooda leexin oo aan dib u jeesan.
Ilaa laga dilo. Kuwaas waxay ku gadgadoomayaan qolal sare oo jannada ka mid ah. Ilaahayna waa u qoslaa haddii Rabbigaa uu qof addoon u qoslaa adduunyadana, wax waxa weeyaan xisaaba dushiisa ma ahaanin. Ayaga waxaan leenahay intaasa insha Allahu tacala bishaaro ugu filan, oo waxa weeyaan qof walba oo muslimana inuu tabaniyo goobta ay ku baxeen oo kaleeto, asagoo sidaa cadowga u rafaadiyey. Waxa weeyaan waa loo baahanyo annaga naga mida iyo qof kasta oo muslimaba. Kuwa soo noqdayna waxaan leenahay idinkuna wax weyn oo khayr had la soo noqoteen. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalam: laa yajtamicu fi nnaari kaafirun waqaatiluhu abada, rawaahu Abu Daa'uud. Kuma kulmaan kaafir iyo ninkii dilay cadaabka kuma kulmaan. Waxa weye haddii Ilaahay uu sugo muslimka uu gaal uu horay u dilay, waxa weye bishaara meel u taalla asagana, ayagana Ilaahay ha sugo. Intaa haddaan Muqdisho uga dhamaada, Gedo Faxfaxdhuun saakay sida dad badan ula socdaanba aroorta hore ayaa cadowga isaga guuray deegaankaas, wuxuuna la kulma qaraxyo culus oo mujaahidiintu ay la eegteen, khasaarena gaarsiiyey. Waa goobtii afraad oo cadowga uu ka guuro weeyaan, gaar ahaan Kenyatta. Shan goobood ayay 7 sano ka hor wilaayada Gedo ka qabsadeen oo bar ciidan ka samaysteen ciidanka Kenyaatigu. Waxay kala ahaayeen Baar Dheere, Ceelcadde, Tarako, Faxfaxdhuun iyo Buusaar. Waxa weeyaan marka goobahaas afar ka mid a oo ay ka baxeen, saddex ka mid a shareecada Islaamka ayaa maanta lagu maamulaa, oo kala Ceelcadde, Tarako iyo Faxfaxdhuuna ugu dambeeyey. Buusaarna way ka xirxiran yihiin, ishaana ku haynaa insha Allahu tacala aysan nabadgelyo aysan ku gaarin meelahay u socdaan. Sidoo kaleeto markay halkaa imaanayeen niman kibirsan oo sidii ree Caad oo kale man ashadu mina quwa bay ahaayeen. Maantana ayagoo waxa weeye dullaysan ayay duburjeediyeen oo carareen. Waxaa ku leenaha dadka ka shakisan marka in cadowga laga adkaan doono oo shakigu kaga jiro, fiirsada sida cadowga u cararay 10 sano kadib, iyagoon xitaa 10 sano dhamaysan siday u cararayaan u fiirsada. Waxaan leenahay dadka ku kadsoomay marka cadowga u qaatay inuusan dib u noqon doonin, oo waxa weeye magaalooyinka uusan qabsaday uusan ka bixi doonin, uusan carari doonin, dadka u qaatayow waad kadsooteen, toobad keenaan leenahay. Gaar ahaan gabaadka dadka u noqday cadowga uu ku fadhiyo oo waxa weeyaan mar walbeetaba isu haysa inaysan tegaynin, waxaan leenahay ka toobad keena inta goorgoor tahay, Ilaahay subxaana watacaala usoo noqda ayaanu leenahay. Muslimiintana waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran iyo intii jihaadka taageertaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aanu dib ugu noqonno magaalada Muqdisho, sidii aad bilowgii warka iyagu ku maqasheen, waxaa hoobiyaal lagu garaacay meelo u dhow xarunta dowladda ee Villa Soomaaliya. Waxaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira waryahayga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle. Cabdiqaadir, salaan iyo soo dhoweyn kadib, bal wararkii ugu dambeeyey.
Tira hoobiyaal ayaa duhurnimadii maanta lagu weeraray xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ayaa u sheegay VOA ilaa ay saddex hoobiye inay ku dhacday madaxtooyada. Mid ka mid a hoobiyaashu wuxuu ku dhacay xafiiska guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Mid ka mid a howlwadeennada xafiiskoo la hadla wuxuu ii sheegay in hoobiyu ku soo dhaca xafiiskooda, balse wuxuu ka gaabsaday qaadashada magaciisa iyo codkiisaba. Hoobiyaasha sidoo kale mid ka mid wuxuu ku dhacay xafiis ay ku shaqeeyeen guddoonka golaha shacabka, gaar ahaana xarunta Villa Hargeysa, waxaana dad goobjoogaala ii sheegeen in waxyeello uu gaarsiiyey gaadiid ay lahaayeen guddoonka golaha shacabka. Mid ka mid a hoobiyaasha waxaa sidoo kale uu ku dhacay gudaha xarunta madaxtooyada. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamed Cabdi Xayir Maareey oon la hadla wuxuu ii xaqiijiyey in hoobi uu ku soo dhacay xarunta wasaaradda ganacsiga, balse waxyeello uusan geysan. Dowladda Soomaaliya si faahfaahsan kagama hadlin madaafiicda maanta lagu soo weeraray xarunta madaxtooyada oo saddex ka mid ay ku dhaceen gudaha madaxtooyada, halka hoobiyaha afraadna uu ku dhacay xarunta wasaaradda ganacsiga oo kaabi ku haysa xarunta madaxtooyada. Dhanka kale waxaa korortay tirada khasaare dhimashadii dhaawac ee ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Muqdisho, gaar ahaan dhismayaal ku dhow hotelka Maka Almukarama ee maqaahida Hilaac UK iyo guri ay galeen kooxda Al-Shabaab. Tirada dhimashada waxaa la sheegay in xalay fiidkii laga helay meydad hor leh goobta weerarku ka socday, sida uu ii sheegeen maamulka degmada Hodan. Dhaawacyada waxaa la kala geeyey isbitaalada Muqdisho, iyadoo isbitaalka Daarushifa la dhigay 19 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan. Isbitaalka Ex Digfer Erdogan waxaa la gaarsiiyey 50 qof oo dhaawac ah. Isbitaalka Madiina 32 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan.